Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan u duubayaa abtiyaashay Dhulbahanta oo keliya. Abtiyaal, 1001 jeer raalli ahaada. Anaa cimaamad idin saaray, xaalmarina idin siiyey. Waxaad ii aragteen cadow, waxaad ii aragteen shisheeye, waxaad ii aragteen nin idinku soo duulay. Waxaan arkayay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa maanta qolal iga furan aniga iyo sidoo kale dad muuqaala sameynaya oo leh Sheekeeye baa sumcad xumadna la soo doontay. Wiilkaas baa noola yimaaday sumcad xumo, aniga oo dadkaygii la farxaya oo deegaankaygii jooga oo la dabaaldegaya. Saaka waa kaas, waa 30-kii Julay, hoteelkaygii baan joogaa. Haddana waa baxaya, waa idin dhaafaya anigoo aynan xumaan iga ahayn. Raaligelin baa idin siiyey. Saaka laga bilaabo waa idinka safray, waa idinka tegay, cimaamadna waa idin saaray. Waxaa arkayay sidoo kale kuwo leh Sheekeeye bajad buu nagu soo qaatay, Sheekeeye ii sheeg lacag buu soo qaatay si uu muuqaalada inooga duubo, Sheekeeye waa lasoo maalgeliyey. War xaggee, war xaggee aniga wax idinkaga soo qaatay? Ya anigaa xiniyahayga saarna oo isdaberiyey, anigaa ii sheeg iswaday. Ma fahamtay? Haddii aasaaba dhahdeenba, horta iba arki maysaan, ya dibba ii arki maysaan. Raaligelin, wallahi anaa 1001 jeer idin raaligelinaya. Maynan kala dhiman oo maynan kala goyn. Ma ku talagelin ii sheeg anigu inaan idin xumeeyo amaba wax sumcad darra idinka duubo. Waxaa arkaya muuqaal aan leeyahay oo ii sheeg 20 kaare iyo 20 suug iyo teedhisabano iyo marka intaasoo ciidan, 1000 ciidan markay sa u dhaqaaqdo, soo boor kici maayo. Intaa cid kasta hadday haysan lahayd boor way kicin lahayd, laakiin intaa cid kale cid kastaba ma haysato. Intii ii sheeg muuqaalka ina la fiiriyo maaha xaggiisan hore iyo qofka iska soconaya, ee waa ina la fiiriyo baa garoonka qofka maxaa ka dambeeya, halis baa ka dambeysa. Intaa ma idin fahmina, waxaad moodeen ina aan wax ka wado. Haddaaba saa fahamteen, abtiyaal, xaal iyo apologies.